Wafdi ballaadhan oo isugu jiray saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo hogaaminayay musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID, Qoyaan Jamaal Cali Xuseen, oo saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa islamarkaana kormeer kusoo marayay gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, iyo xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo waxay gebi ahaanba ay wafdigaasi ka hor istaagtay inay gudaha u galaan magaalada Gabiley. Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID, Qoyaan Jamaal Cali Xuseen, oo isagu warbaahinta halkaasi kula hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay sii kordhinayso cadaadiskii caburinta ay ku hayso xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID, Qoyaan Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee gobolka Gabiley ay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID, Qoyaan Jamaal Cali Xuseen, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka ugu horeysa, maanta waad arkaysaanoo kontaroolkii Caabuda ayaa loo diiday wafdigii UCID ee doonayay kormeer ku marayay magaalooyinka Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Togwajaale. Waxa weeyaan, waxaa saaka naloo soo sheegay in xisbigayaga garabka haweenka gabadhii haysatay ee Arabsiyo in xabsiga loo taxaabay ayaa saaka naloo soo sheegay. Xukuumaddu waxaana ay samaynaysay caburinta intaa leeg, caburinta ku samaynaysa shacabka Somaliland iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee dastuurka uu siiyey inay mucaarad noqdaan, waa ayaan darro weeyaan. Xukuumaddii Kulmiye shalaytoole ku doobiraysay dalka horumar baanu gaadhsiinaynaa, maanta halkaasay marayaan. Maanta waxay marayaan inay yidhaahdaan kontarooladii yaan la dhaafin, inay yidhaahdaan airportadii yaan la gelin. Ka qaadan mayno tan. Tii hore, maalintii hore airportkaanu ka qaadanay oonu iska daynay. Maanta laakiin laga bilaabo wax allaaliyo wixii mucaaradada ay samayn jireen, wax allaaliyo wixii balaayo samayn jireen, waanu samaynaynaa.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Xaliime Cismaan Raagi, iyo xogyaha maaliyadda ee xisbiga UCID, Marwe Faadimo Siciid Ibraahim, ayaa waxay tilmaameen in maanta ay ayaan darro ay tahay in xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka hor istaagto inay gudaha u galaan magaalada Gabiley oo kormeer indhaindheyn ay kusoo marayeen gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Xaliime Cismaan Raage, iyo xogyaha maaliyadda ee xisbiga UCID, Marwe Faadimo Siciid Ibraahim, oo iyaguna arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Haddaanu nahay xisbigii UCID, inaan rag ka talin madaxtooyadii ay dumar ka taliyaan, waxna ayaan darro ah dalkii Somaliland ee sidaan ogaa Siiraanyo loogu doortay oo Siiraanya aanu xilu hayn maanta dumar ka talinayaan, oo ila waa caqli dumare ay leeyihiin kaantaroor lama dhaafi karo, tallaabana lama qaadi karo. Allayla waa ayaan darro.
Waxaanu leenahay Somaliland maanta meel khatara bay maraysaa. Waxay maraysaa maalin ay marwadii koowaad ay u taliso, oo ay maxaa ciidankii u taliso, oo ay booliiskii u taliso, oo ay tidhaaho maxaa ahayd garoonadii stadiumska koobab lagama bixin karaayo shaqsiyaal, inay tidhaaho maxay ahayd Somaliland gobollada qaarkood baanay la gelayn. Maanta way caddaatay, Axmed Maxamuud Silaanyo wuu fashilmay. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu uga xunnahay, fartayadina way khasaartay.